Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, si kaliya laaba ayaan idin salaamaya. Ayar ayar baan usoo noolaanaya, waad aragtaan, insha Allah tacaala waa idiin soo noqon doonaa. Asxaabtada qiimaha badnayd, koley dadkii la socday TikToka waan kasoo sheekeeyey filimkan isagoo part ah oo laakiin marka qaar muusigii iyo dee filimkii ku dhex jiro, laakiin maadaama meeshan YouTube tahay kaguma soo sheekeyn karo. Hase ahaatee asxaabta qaar baa waxay aada igu qasbeen inaan filimka soo wada dul maro hal mar, maadaama kaas part ahaa oo dadka qaar ay part one helayeen, marka qaar part two aanay heleen, yacni ay ku yar adkayd inay filimka oo dhammaystiran si fiican ay ula socdaan. Okay, filimka haddaba waan dul maraya insha Allah tacaala, dulucdiisa iyo muhiimadiisana waa idin siin doonaa haddii Ilaha yiraahdo. Filimka wuxuu ku bilaamayaa Raveena Tandon baa filimka horta ka actorada koobaad ka ah. Raveena oo daktarada oo dhakhtarad umuliso ah oo hablaha yarar uurka loo soo yeelo iyo hablaha ma garanaysaa guurka horeyska meher la-aan uurar kusoo qaada ama dhiicooyinka ayay markay u yimaadaan oo ay doonayaan inay kasoo tuurto oo ay u yimaadaan yarada naga soo tuur doctoreyso, ayay waxay kula talisaa inaan uurka iska soo xaaqin, iska soo ridin. Intay soo xaaqi lahaayeen ay ninkii ka dhalay raadiyaan oo ay maslaxdaan ama iyada ay u keenaan oo iyada ay ula hadasho, tiraahdo magaciisii caruurta ilaahunbaa bixiye, ilmihiina iska daasta, ha iska soo tuurina, inantanna si sharaf le awal baad jeclayd soo maaha, iminkana uurka ha ku nicine, irsaaqada Ilaahay baa hayee, yaa inantan guurso. Saasay dadku qalqaalin jirtay. Weligeed ilmo may soo tuurin oo waxay aada iyo aada u jeclaan jirtay inaanay gabadh ama ilmo yaroo inan yar ama inan weynba qofkii uur noocaasba la yimaada aanay kasoo xaaqin, oo ay waxay aaminsanayd macnaha ilmo kasta oo adduunka, filkan eeg, casharo badan baa ku jira, fahan, ilmo kastoo adduunka ma garanaysa inuu xaq ku leeyahy inuu adduunka ku noolaado. Ilmo kastoo calooshaada soo gala xaq wuxuu leeyahay inuu adduunka ku noolaado, inuu farxo, inuu adduunka ku ciyaaro, inuu adduunka ku baashaalo ayuu xaq u leeyahay. Yacni xaq kuma lihid inaad ilmaha dishid, siduu doonaha kugu soo galo, siduu doono ilmaha kugu soo galo, waa hadiyad Ilaahi subxaana watacaala bixiyo. Filka dulucdiisa waxyaaba fara badan oo ku qudar qaadasho badan ayaa ku jirta. Okay, marka inantu saasay ka dhigan tahay Raveena Tandon inaanay caruuraha kasoo ridin dumarka. Doctor sidaa fiican weeye. Okay, ninkeeduna waa nin iska ladan oo taajira, reer fiican weeye oo dee dhaqan oo muddo 20 sano wada noolaa oo isku faraxsanaa oo dhaqnaa. Markaas waxaa nala tusayaa isagoo leh waan baxaya magaaladii Heblayan aadaya, shir iyo shaqaan u tegaya. Waayahay bay leedahay, is ilaali, way jeceshahay. Dabadeedna isna wuxuu waa nin khaayina, naag yar buu oo inan yar oo ilmo yara oo dee aan u dhaweyn, dhowr iyo toban jir oo kale ah ama qaangaadhay uun markaas ayaa uu la ballamayaa. Meel buu kasii kaxaysanaya, gaari buu kasii kaxaysanaya, villa iyadu leedahay dee iyada iyo odaygeeda ay fasaxyada ugu talagaleen inay vacationkii holidaygii ay u tagaan ayay tegayaan labadoodu. Macnaa inantii yareed buu ninkii la tegayaa, iyadana wuxuu ugu sheekeynayaa in uu shaqo iyo shirar iyo wax noocaas u baxo, magaalo wadan kaleba joogo. Okay, Raveena iyada gurigeeda iska joogtaa ayay markaliya warar bay daawanaysaa, warar bay dhegeysanaysaa. Wararkii ay dhegeysanaysaa waxaa kamid ah in adduunyadoo dhan duufaano iyo daadad ilaa iyo magaalada joogta, ilaa iyo agaarkeeda, ilaa magaalooyinka u dhow, ilaa iyo meesha ma garanaysaa uu isagu tegayo, daadad iyo duufaano ay hadheeyeen. Dabadeed ninkeeda ku warwareysaa, isogow bay leedahay, maxaa jira, ka waran idinka xaggiina, anaga saasaan nahay, waan fiican leejawi degan baan ku jirnaa waqti xaadirkaas. Marka iyadoo ay sidaa ku fikiraysay inanta yar, isaga waxay ku leedahay, yani ani maxaad iga damacsan tahay magaciisi, ma inaad mustaqbal baad iga damacsan tahay, ma inaad waqti igu lumisaad iga damacsan tahay? Isna wuxuu leeyahay waan ku jeclahay, dhaayahaygaa tahay, indhahaygaa tahay. Waayahay, haddii aad aniga jeceshahay maxaad aniga ii guursan weyday? Waa ku guursanayaa macani adoo hadal ma garanaysaa, nin dee weyn oo ina yar sasamanayo buu ku dayayaa in badan. Laakiin marka dambe markay tirahdo uur baan ku leeyahay ayuu aada u farxayaa. Hadda sawirka iminka madaxa u haysta aada buu uurka ugu farxaya. Sababtan waxa weeye, marba waxaa jirta iyadu weydiinaysay leedahay adigii laataa caro ismaydan dhalan, sabab iyadu waa doctoreysa, wayna awoodi karaysay inay ilmo ama ha beerato ama ha bacrimiso, waxay doontaba ha noqotee, ilmo weyd ama ha korsateen, macnaa aad korsanteenba, yani ilmo kale suu idinku soo gala waad samaysan lahaydeen, Ilaahay ka suko, macnaa astaqfirullah, macnaa Ilaah baa samayn kara, laakiin yacni waad sancaysan lahaydeen bay ka waday. Maxaad u samaysan weydeen? May, wuxuu yiri waan isku daynay laakiin waa awoodi weynay.
Okay, waxay odhanaysaa, xaaskaaga ma jecesha? Haa, waan jeclahay. Laakiin maad jeclaynoo guurkiina waa laisku kiingegeeyo, guur aad jacayl ku gursatay gabadhaas ma ahayn. Waxaa ka bax buu leeyahay, gabadha waan jeclahay. Marka wuu qadariya, wuu ixtiraamaa, laakiin inanta yar buu aad iyo aad u jecel yahay. Iyaduna way dareemaysaa. Markay u sheegtay markaa inay uur u leedahay ninka, ayuu aada iyo aada u farxay, aada iyo aada u farxay. Iyana markaas oranaysaa, farxad kaliya aanu kaama baahne, kaagama baahniye adeero, waxaan doonayaa inaad ilmahayga shaacisid. Ma doonaya ilmahayga inaad si qarsoodiya, yani maadaama naa kala dee qabo, ilmahayga si qarsoodiya inaad la kulantid oo aniga dee qarsoodi ugu haysid nolosha inta ka dhiman. Intaan qarsoodi ku jiro waan ku jiray, imika waxaan doonaya inaad cadaysid aniga aqoonsigayga iyo ilmahaygaba aadna siisid. Aduu xoogaa hadalladaas ku kulkululeynaysaa. Isna wuxuu odhanayaa, xilligan doonan waan sheegi karnaa, xilligan doon qarin karnaa, waxaa kaama aqbalaya odhanaysaa. Please and please sheeg ilmahayga, insha Allah waxaad jeceshaha dhacaya buu odhanaya. Waan ku jeclahay, adaan ku jeclahay, adaana mustaqbalka kula wadaagay, adaana ilmahayga hooyadii noqonaya, adaana ilmaba ii dhalay, anaa ba aada u faraxsanba. Adu markuu maslaxo iyagoo iska hor faraxsan bay weli hadalkiisi bayna kusii qancayn, waa iska ciyaaraysa, dibadda waa ururdaysa, waa dhidhibaysaa, suu isaga u dhidhibayso, u dhidhibayso oo meel daadad iyo roob badanna way soconayaan, ayuu meel ka dhacayaa si u farag ciyaarayaan. Markuu meel ka dhaco, talaa inanti ku cadaanaysa, waa ina yar, gurigii ma kala garanayso meel wax yaalaan, waxay samayso garan mayso. Ninkii khalaas meel roob ka da-ayo ayuu waran yahay, waxale waxay ka qaban kartaa ma jirto. Kadibna ambalaas meel kastay qaraacaysaa, meel kasta khadadka xun, waxba ma shaqeynayaan, adduunyadii oo dhan baa kusoo magaran yaraatay tii yarayd. Xanuunkii ninkiina way u adkeysan weyday oo roobku sidaa ugu da-ayo oo dhiigu saa uga baxayo, waxay samayso marka garweyday, waxay ka firsan weyday naagtiisa inay garaacdo oo la yirahdo Doctor Salata. Doctor Salata ayay qaraacaysaa. Markay qaraacdo waxay ku oranaysaa, kaalay, shil buu galay. Naadu xaggaa joogta? Way yaabaysa hadee ninkeedii dabadaa ku maqnaayo shirarka fiiladaasaan joognaa, aniga ninkaaga wada socona oo maxaa idinka dhexay? Naabalaadhi waan kuu sheegayaa qurxa, balkaale ninka horta waa dhiga baxaya, sakaraad weeye, dee anuma iman karee, bal ambalaasi aad wixii bay waawaayeysa. Waxay dhahaysaa, dee anaa ku khasban inaan imaado. Haddaba way u tegaysaa, telefoonkeedina haddaba guriga kusoo ilaaweysa. Adi waxay kugu daalin, ninkii way dhadhayaysaa, inkastay markii horeba telefoonka uga sheegtay oo tiri halkaa dhaymaa kala soo baxo, ninka madaxa u xidho, xoogaa gargaar degdeg ay tayar u samaysay. Markii dambena tiweyn u timiyo gargaar fiican ay u samaysay, sariirta dhigtay. Ayaa dee waa dumar oo waa naag ninkeedii magaraysa, naag yar u haystee, masayrkii bay leedahay, maxaad meesha ka qabsan? Anu dee naagaa jirkood ka ganacsan maya, ninkuu jecel yahay, naag kuma jecla, anuu jecel yahay. Adigu filmo noocaas, hadallo noocaas is dhex marinayaan. Aduu aakhiritaanka waxay odhanaysaa, guriga iga bax. Waayahay bay odhanaysaa, waan kaa tegayaa, anaaba ka tegaya guriga. Hadduu i jecel yahay ninkaasina isagaa ii iman doona. Markaa tayarna duruufo iyo deyman iyo hooyada lagu leeyahay iyo waxaas ninka weyne taajirka markaa iyado xidhiidhka ay ula wadaagtay. Adigu inantii yarayd markay tiraahdo guriga ka bax, ayay qolkii isagu jiifay oo naagtiisana markaa ag joogtay madaxa u salaaxaysa odageeda leedahay, maxaad qaladkaasoo dhan iga gasho? Isna leey raaliha. Ayay tiir shadada lasoo baxaysa, ay leedahay, uu leeyahay, xagee ku socotaa? Way tegaysaa. Allah ha iga tegin, alla hoogayey, alla se iga tagtaa. Hadda naagtiisa hortiisu ka leeyahay, ii celi laataa, ii celi gabadha yar, waa jeclahay, adduunyadan ugu jeclahay, uurkaygii bay sidaa, ilmahayga hooyadii bay noqonaysaa, aabbaa noqonaya. Qalbada iyadana jabaysaa. Go-aan waxay ku gaadhaysaa markaas in ay ninkaba qoorta ka jarto, macnaa ninkay disho. Xal kale way arki waayeysaa. Cabar bay dibadda fadhiisanaysaa, waxay ku odhanaysaa, uurka goormaad yeelataa? Doctoreesadaad waayo waa adiga bay odhanaysaa, doctoreesadaydu uurka waxaan doonaya inaan soo ridaan kuugu imi, laakiin adaa igu yiri ilaasho, ninkaagana la imaa. La hoogayo baaye, ma anigaaba ninkaygii uurkii uur aad u lahayd, macnaa ilmihiisi intuu calooshaada ku jiray ayaan anigii sii hakiyey oo ku odhan waayay, macnaa iska soo tuur. Haddaan ogaan lahaa way waan soo tuuri lahaa dee adigu macnaha, laakiin anigii baaba gacanteeda isku toogtay. Oh my God. Adu markaas go-aan gaadhsay, tayar bay kafay u diraysaa, ninkii bay qoorta ka jaraysaa, macnaha barkin bay ku ceejinaysaa, way dilaysaa. Dabeedna iyadiina boolis bay u wacaysaa, tayar boolis baa kaxaynaya, jeel bay ku dambaysana, ninkiina wuu dhintay. Iyadiina hadhow laga shakimay, waxay odhanaysaa, gurigaygaan joogay, telefoonkayga waa kaa guriga yaalay. Ninkan shaqaalahana way la heshiisay, way isla ogaayeen. Marka adiga maxaad samayn lahayd? Ninku miyuu u qalmaa inuu dhinto? Inanta yar xaq miyaa iyadoo uur leh oo haddana ninkii weyday oo lacagtii weyne adduunyadii o dhan xabsi ku dambayso? Gabadhan laataana in bilaa dembi ay noqoto, nolosheeda xay u noolaato inta nolosheeda ka dhiman oo waxba lagu ogaan, xaq miya iyadana oo inay iyadu dishay aan la ogaan? Tayar bay dhakada ka saartay, moogtahay.
Waa kaa filimkii isagii oo kooban. Asxaabteeda qiimaha badnayd, share gareeya, commentiga, like-tiina inaan soo noqday dareensiiya. Aad baad mahadsantiin. Kaliya laab reer MMB family. Filka qofka doonayo One Friday Night baa la yirahdaa, Telegramkaad ka heleysaa insha Allah tacaala. Haddaad googoos dooneysana, TikTok ayaad ka heleysaa.